Maanta waxaanu ku sugannahay cisbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Cisbitaalkani waxa uu leeyahay taariikh aad iyo aad u dheer oo qaybta ugu qadiimisan waxaa dhistay dowladdii Talyaaniga wakhtigii ay ka talinaysay dalka Soomaaliya. Laakiin cisbitaalka aad iyo aad baa loo weyneeyey, aad iyo aadna waa looga shaqeeyey, laakiin weli sida la ii sheegay waxaa jira baahiyo fara badan oo cisbitaalku uu qabo. Haddaba xaaladda cisbitaalka waxaa iiga warramaya agaasimaha guud ee cisbitaalka, Dr. Ayuub Cabdiqaadir Cabdilaahi. Dr. Ayuub.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
اهلا.
Walaal, iska war.
Seetaa walaal?
Soo ma wanaagsan?
Alxamdulilah.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan fiican, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta nagu soo booqato magaalada Cadaado iyo isbitaalka Cadaado.
Khayr. Mahadsanid, mahadsanid, Mahadsanid.
Waa ii farxad, Cabdisalaan, inaan maanta kugu soo dhaweeyo Cabdisalaan Hareeriyo. Waqti badanaan kaa fiirsanayay meediyaha kaala socday, taageero badanna ku ahaa. Maanta farxad gaar ay tahay inaan kugu soo dhaweeyo isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Waxaan dhex joognaa isbitaalkii degmada Cadaado. Waxaan rabnaa inaan dhammaan isbitaalka dhex marno, qaybihiisa kala duwanna ku tusiyo. Isbitaal Cadaado haddaan Cabdisalaan uu taariikhdiisii kaaga warbixiyo, isbitaal Cadaado waxaa la furay 1980-kii, sideetimeedkii la furay isbitaalka.
1980-aadkii.
1983 la furay.
83-dii.
83-dii.
Marka qayb hore ma jirin oo,
Wuxuu ku koobnaa marka labada waxaa ka horreeyey oo 80-kii ka horreeyey, labadaas qol ee aa aragto ayaa lagu shaqey jiray oo dadka lagu samey jiray gargaarka iyo xaaladaha caafimaad 80-kii ka hor.
Dr. Ayuuba, waxaan maqlay in gumaysigii Talyaanigu qayb uu dhisay ay jirto. Qaybtaa weli cisbitaalka ma ku taalla, ma ka tirsanta?
Isbitaalka marka laga soo tago labadaas qol oo xilligii dowladdii noo shaqaynayso, dowladdii dhistay oo dadku loogu shaqey jiray, waxaa jirta shan degmo oo degmada Cadaado ka tirsan tahay Talyaanigii xarumo ay ka fuliyeen. Xaruntan weyn ee haddeertaan horteena ku taalla oo solarku saaran yahay aa aragtay, isbitaalkan hadda laga dhigay qaybta emergency-ga iyo qaybta bukaanjiifka, waxaa la dhisay 1989-kii, waxaana dhiseen Italian medical team. Waxa ay ka dhiseen shan degmo: Cadaado, Caduwaaq, Ceelbuur, Ceeldheer iyo Dhuusamareeb.
Oo shantuba ka tirsan gobolka Galguduud.
Shantuba ka tirsan Gobolka Galguduud. Marka sidaan ay u dhiseen, sidii ay u dhiseen wax laga bedelay oo aan dayactir ahayn lama arko up to now.
Marka intii ka horreysay 88-kii ama 89-kii sidaad tilmaantay, adeega caafimaadka dadka deegaankan xaggee ka heli jireen?
Sida xogaha aan ku hayno, wixii ka horreeyey 89-kii, 88-dii, degmadan Cadaado oo markaas un 15 sano wax la mid ah degmo ahayd, waxaa un loogu shaqey jiray laba qoloo yar oo iridda isbitaalka hadda aan kasoo gelayno ku taalla. Labadaas qolaa waxay ahayd xarun caafimaad oo dadka laga siiya serviceka caafimaadka. Qaybtan shubka oo hadda aan hortaagannahay waa qaybtii isbitaal Cadaado uu kasoo bilowda waayo. Waxaana la dhisay 1988-dii.
Markaa dowladda Talyaaniga ugu deeqday Soomaaliya.
Dowladda Talyaaniga ugu deeqda Soomaaliya. Waa xilligii la bilaabay primary health care ama caafimaadka Asaasiga xilligii la bilaabay ahayd.
caafimaadka asaasiga.
Waxaa maamulkii ugu horreeyey markaas dowladduna usoo magacaawday kana shaqaynayey, Ilaahay fadligiisna hadda shaqeynaya, wasaaradda caafimaadka Galmudug ka shaqeynaya oo la yidhaahdo agaasime Cabdullaahi Warsame Abtidoon. Xilligaas isagaa ka ahaa district medical officer degmadan Cadaado, isbitaalkana maamulka ahaa. Taariikhahaas xilligaas jiray iyo documentigaasba inay maanta noolaadaan oo xogtaas annaga maanta aniga la ila wadaago agaasim ahaan maalinka isbitaalkan la igu wareejinayo, xogtaas Cabdullaahi oo iga sheekeeyo, waxay ku suurta gashay inuu Cabdullaahi weli systemka caafimaadka Galmudug ka dhex shaqeynayo ilaa iyo 89-kii ilaa iyo haddeertaan.
Dr. Ayuuba, markaa cisbitaalku marxalado fara badan oo kala duwan buu soo maray ilaa maalintii qaybtii ugu horreysay la asaasay. Maanta xaaladdu ku sugan yahay maxaad ku tilmaami lahayd?
Cabdisalaan, aad u mahadsan tahay. Isbitaalka horta waa ujeedaa maanta haddaan fiirino viewgiisa, waxaasoo dhira iyo waxaasoo waxaa ka muuqda bilica.
Haya haya
Waxa uun qaybta ugu xooga badan ka qaatay dowladdii markay burburtay wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen communityga deegaanka. Communityga deegaanku wuxuu sameeyey isbitaalka. Italian medical teamka waxay dhiseen qaybtan shubka ah hadda aan taagannahay keliya. Community waxay samaysteen inay ku daraan qaybtan storeka ah, inay ku daraan qaybtaas sheebaarka ah. Qaybihiina dul tagno, xogaa yar soconno. Qaybtan storeka ah, qaybtan sheebaarka ah oo weyn oo ujeedid, waxay ku dareen qaybtan sheebaarka qayb ku dhegan oo qaybta bukaan socodka
Markaa dadka deegaankunbaa qaybaha dhistay.
Qaybahaas dhistay. Waxay ku dareen qaybtaas aa ujeedido hooyada iyo dhalaanka oo halkaas naga xigta. Waxay ku dareen qaybtaas saalada qaliinka oo halkaas ku taalla. Waxay ku dareen qaybtaas caruurta oo dhinacaas naga xigta.
Ambulanskana isbitaalka iska leh.
Ambalaaskan Isbitaalka iska leh. Waxaa ku deeqday hay-adda badbaadada caruurta, Save the Children.
Dr. Ayuubow, cisbitaalkani masaafada intee leeg buu u adeegaa ama dad intee leeg baa uu adeegaa?
Isbitaal Cadaado 360 kilomitir u adeegaa, from Hobyo dadka laga keeno ilaa ay tuulooyinka hoos yimaada, Xarardheere kasoo sokeeya ilaa ay afka Etoobiya. Isbitaal Cadaado service uu siiyaa. Hadda waxaan ku tusi karaa bukaamo ku dulgey karaa ka yimid Etoobiya oo isbitaalka loogu sameeyey qaliin hooyada uurka leh. Intaas lasoo safrinayay ama tuulooyin laga keenayo oo hadda tuulo la geenayo lahaa waxaa waaye waxba lama qaban
Markaa dhulka aad sheegtay oo dhan oo masaafadiisu ay tahay 360 kilomitr ma laha adeegyo kaloo caafimaad miya?
Adeegyada aasaasiga ah ee ka jira dhulkaas mararka qaar uma suurtogeli karto inay ku filan yihiin inay qofka xaaladiisa caafimaad haddii heerkeeda uu ka baxo inay wax ka qaban karaan. Waxaad dareemaysaa, Cabdisalaanow, isbitaallada maanta Soomaaliya ugu weyn qaybo ka mid ah qofka baahidiisa mararka qaar loo baahdaa in dibadda loo qaado.
Haya haya haya
Marka isbitaallada deegaamadaas ku yaala way bixiyaan service, laakiin somehow waxaa laga yaabaa qofku serviceka u baahan yahay iyo awoodda ay awoodaan inay kala baxsan tahay. That's why isbitaal Cadaado oo referral hospital u yahay. Magaca hore marka ayadda ka soo gelayso aragtay, Cadaado General Hospital waa referral hospital waaye oo deegaamadaas ama intaas baaxadeedu ay la eg tahay in dadka laga soo keeno meeshaana transfer loogu soo sameeyo.
Imise dhakhtar baa idiin jooga?
Isbitaalka waxaa ka howlgasha ilaa iyo toddoba dhakhtar, dhakhtar cudurrada guud iyo dhakhtar qaliinka guud iyo dhakhaatiir kaletoodo GP ahoo qeybaha waxaa waa manage gareeda ayaa ka howlgasha.
Ma wada Soomaali baa dhakhaatiirtaasi markaa?
Marka laga taga hal dhakhtar oo Syrian oo qaliinka guud sameeya, inta kale dhakhaatiirta kale waa Soomaali walaa maamulka isbitaalka.
Kalkaalisooyinka caafimaadka?
Ilaa iyo 74 kalkaaliyaa noo joogta.
74?
Ah.
Dee marka xagga aad baa uga dhisantihiin.
Isbitaalka markii la fiirsho ba inta bed oo leeyahay iyo sariiraha yaalla iyo shaqada ka socota aad u yartaa annaga markaan fiirino.
Haddaan ku weydiiyey, imise sariirood baa cisbitaalku uu ka kooban yahay?
84 sariir isbitaalku leeyahay.
Dhakhaatiirta marka ay timaado, iyagu may ku filan yihiin cisbitaalka?
Ninkii la yidhaahdo waxaa jirta taas, aad ay ugu mahadsantaha qodobkaas, waa su-aal muhiima. Isbitaalka markaan fiirino dhakhaatiirta, weliba qeybaha ka shaqeynaya hooyada iyo dhallaanka, aad nooguma filna.
Waa tahay.
Waxyaalaha waxaa jirta maanta saaka dhakhtarkii soo shaqo gala waxaa laga yaabaa inuu 8 saac ama 10 saac galabnimo shaqadiisa uu ka baxo. Dhakhtarkii kaleetooda habeenkii shaqeynayay shiftiga iska leh ma buuxi karo lix qaybood ama shan qaybood keligiis ma buuxi karo. Afar dhakhtar ama shan dhakhtar haddii saaka shaqeeydo, hal dhakhtara laga yaaba ama laba dhakhtar inay habeenkii shaqeynayaan, on call yihiin.
Haya haya
Labadaas dhakhtar habeenkii shaqeynaya isbitaalka dhex joogta, haddii qaliin la galo, qaybtii dhalmada, qaybtii emergency-ga, qaybtii caruurta waa kugu soo afbanaanta. Waxaa qasaba markaas adoo agaasin ah, dhakhtarna ah, inaad labadiiba ku shaqeydo. Intay isbitaalka timaado, haddii qaliin socdo, inaad booskii kala buuxido ee dhakhaatiirta ka shaqeynayeen.
Dr. Ayubow, markaa howlaha cisbitaalka ma cid ka baxsan dowladda Galmudug oo gacan idinka siisaa jirta?
Wasaaradda caafimaadka Galmudug waa isbitaalka si buuxda gacanta ugu hayda. Waxaa isbitaalka markaas saacida oo wasaaradda ka gacan siiyey shaqada isbitaalka inay si fiican u socoto hay'adda Save the Children, weliba qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo qaybaha caruurta iyo qaybta bukaan socodka iyo saalada qaliinka.
Qaybtan aynu imika joogno oo ah qaybta umuluhu, ma leedahay mashiinadii carruurta lagu korinayay marka ay ka soo hormaraan waqtiga ay dhalan lahaayeen?
Waxaa yaallaa waqti badanna aan raadinaynay mashiimada loo yaqaano ilmaha premature-ka lagu koriyo, incubatorska loo yaqaano. Incubatorskaas waxaa noo yaalla laba mashiin oo keliya, laba incubator oo noo taalla. Hadday dhashaan laba cunug oo mataano ah oo premature ah ama dhicis ah, Waa buuxsamayaan.
Waa buuxsamayaan.
Waa haddii hooyo kala dhasho ama cunug kale u baahdo in la yidhaahdo meel la seexiyo looma hayo cunugan, ama markaas cunugii u dhashay oo xaaladii baahidii jirta in la yidhaahdo cunugan ha la qaado. Qaybtan waa qaybtii dhalmada. Waan tegi karnaa qaybta ilmaha lagu koriyo oo xanaanada gaarka oo infantiga. Qaybtaanu waxay ka kooban tahay 24 sariir oo hooyadu markay dhasho gaar u ah iyo hal hool oo labadaas Halkan lagu baxnaaniyo hooyada markay dhasho kabacdi ama marka qalliinka loo soo sameeyo, iyo hal hool oo ay ku taallo, iyo hal hool oo waxaa waaye lagu sameeyo ilmaha yararka in waxaa waaye dhiciska ku dhasha in lagu koriyo.
Waa halka lagu baxnaaniyo. Haddii sida aad sheegtay labada mashiinba ay buuxaan incubatorsku, maxaa samaysaan, Dr. Ayub?
Niyow, waxaan soo joognaa ayadoo waxba aan lahaynba oo laftirkeedana la isxallin jiray.
oo Labadaasina jirin.
Labadaasina jirin. Habab waxaa jira caafimaadkii oldiga ahaa ee la adeegsan jiray oo inta dhalooyinkan balaysanoo hab la yidhaahdo kangaroo method, in hooyada la yidhahdo cunuga laabtaada geli, ilaali, sidaan sameey, kan sameey, ama haddii la arkay in cunugaanu inuusan baxnaano heli karin ama uusan ku badbaadi karin, inaan ama Gaalkacyo u dirno ama Dhuusamareeb u dirno. Midna noo jirto 130 kilomitr. Gaalkacyo waxay Cadaado u jirtaa 130 kilomitr, Dhuusamareebna waxay Cadaado u jirtaa 75 kilomitr.
Marka ayaduna waa dareemi kartaa hooyo dhashay oo markaas dhashay cunugii inuu dhicis yahay, intaas safar inay sii gasho laftirkeeda waa culays, waa baahi isbitaalka aad iyo aad uga jirta qaybta incubatorada iyo xirfadlayaashoodiiba in la helo. Marka baahida noogu daran ee maanta aan afkayga ku dhufanayo aan leeyahay maanta baahidaas Waa xagga shaqaalaha qaybta emergency-ga, xagga shaqaalaha qaybta infant care-ka ama premature-ka oo haddirtaan aan ku tilmaamayayo.
Waa xagga shaqaalaha.
Haddii labadaas sariir buuxsanto, xirfadlayaasha ka shaqaynayana aad dareemayso laba shift isbedelaya ay tahay, haddii laba sariir oo kale lagu soo dalo iyo hal dhakhtar oo ilmahaas special u ah, speciality u ah, NICU speciality dhakhtar haddii lagu soo daro, newborn ICU speciality dhakhtar haddii lagu soo daro, meel maanta dhakhtarkaas waxaa waaye dhakhtarkaasuna meel nooma saarna, shaqaalihii ka shaqey lahaa xaruntaasuna meel nooma saarna.
Haya, haya. Waxaad sheegtay mararka qaarkood dadka cisbitaalka loo maaro waayo aa u gudbisaan Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb.
Laba cisbitaaloo kan ka wanaagsan bay leeyihin miyaa labadaa magaalo?
Markaas su-aashaas kuu sheegaya waxay ahayd qaybta ilmaha lagu baxnaaniyo oo NICU-da ama incubatorska ay yaalaan.
Haya, haya.
Incubatorska labadaas degmo aan kuu sheegay, waxaa Dhuusamareeb oo kaletood afar incubator aan ku ogaa isbitaal private oo Shifaa la yidhahdo.
Haya haya
Gaalkacyana isbitaalka weyn oo MSF gacanta ku eedo, wasaaradda caafimaadka gacanta ku eedo, ilaa iyo waxaan ku ogahay lix incubator aan ku ogahay. Bukaamada marka aan u refer gareynaa waxay yihiin bukaamada u baahan waxa loo yaqaano incubators U baahan waaye.
Incubatorska. Ama meelahan mashiinada dee carruurta koriyo.
Mashiinadan carruurta la gelina u baahan, laakiin bukaanka u baahan ICU ay noqoto in dhakhtarkii ICU-ga speciality-ga ka shaqaynayay ama emergency-ga ka shaqaynayay wax kuu buuxinaya ma jiro, waa kugu madax bannaanye.
Marka baahida idinku darani maaha xagga qalabka ee waxa weeye xagga xirfadlayaasha caafimaadka oo dhakhaatiirtuna dabcan ay ka mid yihiin.
Baahida noogu daran waa xirfadlihii, Dhakhaatiirtuna ay ka mid yihiin. Qalabkuna waa laga maarmaan. Haddii markii dhakhaatiirtii la helo, qalabka laftirkiisa laba ama saddex shay haddaa haysato, dhakhaatiirtiina ay kuu joogaan, keliya enough kuguma ah. Waa inaa heshaa qalab enough ah, dhakhaatiir enough ah, maadaama isbitaalka hadda sida kaaga muuqato inta aan dhex maraynay aan soconno, inta population isbitaalka dhex joogta ujeedaa. Maanta keliya waxaa la sameeyey laba qaliin oo xagga caloosha ah. Mid in dhalinyaro ah oo kubad ciyaaraya jug soo gaartay ayaa waxaa dilaacay spleen ama beerkiyarada. Qaliinkiisii sideed labadii doornimo bilownay, 10kii saaca laga soo baxa wax dhiman yar kaletoodna qabsin oo ahaa degdeg, xaalad degdeg isagana qaliina loo sameeyey. Labadaba qaybtan emergency-ga hay jiifaan. That's why markaan kuleeyahay dhakhtarkii qalay oo shaqadaas ka baxay oo qaliinkaas sameeyey, almost waxaa waaye xilligan wuxuu ku jiraa nasiino galaa.
Haya haya
Shiftiga marka dhakhtarka kala wareega ee galabta kala wareegay ilaa caawa 2 saac markuu joogo, caawa 2 saac wixii ka dambeeya caawa agaasimuhu waa inuusan agaasimnimo ku shaqeyn oo ku shaqeeya dhakhtarnimo.
Marka dee adiga laba hawlood baa ku yaalla, xaggii maamulka iyo xaggii dhakhtarnimada.
Laba hawlood ay taal. Ina xagga Dhakhtarnimada inaan buuxiyo habeenkii haddii meeshii soo banaanaato. Maanta dhakhtarkii saaka qalliin ka sameeyey, birina shaqo laga rabo, dhakhtarkii galabta shaqeynaya shaqada markuu ka baxo, caawa waa inaan ku shaqeeyaa dhakhtarnimo.
Qaybtanna waa qaybtii maamulka miyaa sida ka muuqata?
Haa, qaybtan waa qaybtii maamulka waaye. Waxaan geli doonaa gudahan u geli doonaa qaybta maamulka hadduu Ilah yidhahdo.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Dr. Ayuub, haddaan ku weydiiyo heerka cisbitaalka marka la eego heerarka caalamiga ee dee cisbitaallada, maxaad ku tilmaami lahayd?
Cabdisalaanow, isbitaalku heerka uu joogo waa secondary level waaye health ahaan.
Waa qaybta labaad.
Qaybta labaad waaye. Isbitaal maantay u dhammaystiran yihiin ilaa iyo toddoba qaybood oo asaasi u ah shaqada caafimaadka waaye. Waa isbitaal leh qaybta bukaan socodka, waa isbitaal leh shaybaar, waa isbitaal leh emergencygii, waa isbitaal leh qaybtii caruurta, waa isbitaal leh saaladii qaliinka, waa isbitaal leh qaybtii hooyada Iyo xanaanada carruurta yararka ee dhiciska ah. Marka ilaa iyo intaasoo component isbitaalka uu ka kooban yahay, waxay muujinaya isbitaal uu dhammaystiran, complementary wixii isku yihiin dhammaystiran inuu yahay. Bukaamada u baahan tertiary-ga adeega ah oo sida in keliyaha loo dhaqo, ICU-dii oo kaleetood u baahan ayaa waxaa waaye un bukaamada loo taag laayahay mar walba ah oo aan u dirno magaalada Muqdisho oo Galmudug oo dhan. Xataa aan dareemayo maanta inaan micnaha aysan ku heli karin bukaanka haddii hadda u baahda dhaqis keliya oo kaleetood, waxaa qasab in dee loo diro magaalada Muqdisho. Isbitaalada keliya lagu dhaqo Muqdisho keliya. Muqdisho waxaa waaye aan ugu sokeeda meel service ay ka helaan hadday u baahan yihiin keliya dhaqis. Hadduu bukaanku u baahdo ICU oo kaleetood, waa meesha kugu sokeysa magaalada Muqdisho in kiiskaas loo diro, sida uu ICU kiiskaas u helo baxnaano caafimaad oo bukaamada xaaladooda aadka u daranta ama u liidato ama dhiigkarku inta ku dhufto stroke ku dhaco kaleetood ama keliyuhu istaageen ee u baahan dialysiska iyo dhaqista keliya joogtada u baahan, waxaa qasab in loo diro magaalada Muqdisho.
Waxaan ku arkayaa halkan intii cisbitaalka aynu ku wareegaynay bangiga dhiigga, isagu ma shaqeeya?
Isbitaalka bangigiisa dhiigga waxa uun la dhisay dhismihii, weliba muddo dhow ayaa dhismihiisa 2 bilood ka hor ayaa la dhameeyey. Hay'adda Save the Children naga saaciday. Isbitaalka hay'adda qaybaha aan kuusoo sheegay dhowr qaybood gacanta ku hayda waxay dhistay dhismihiisa dhameeyda qaybtaas bangiga dhiigga. Ilaa hadda ma qalabaysna, lamana qalabayn. Waxaan sugaynaa wasaaradda caafimaadka ilaa iyo sanadka cusub bishiisa labaad inay noo ballan qaado inay qalabaynayso, hadduu Ilaah yiraahdo, Galmudug.
Marka cidda imika dhiig u baahan in lagu shubo, maxaa samaysaa?
Qaab waxaa jirta life saving ah. Bangiga dhiigga markii la yiraahdo wuxuu ka shaqey karaa dhiig maanta Cabdisalaan Hareeri inta laga qaaday ilaa iyo 3 bilood ilaa iyo 4 bilood in la kaydiyaa oo xal waara ah oo dhiiggaas lagu shubi karo qofka 4 bilood, 3 bilood, 5 bilood, ama dhiiggii la kala saarsaari karo bacda dhiigga ah. Qofka uma wada baahna, mar uu u baahan yahay qayb ka mid a dhiigga keliya in laga helo qofka in lagu shubo. Bangiga dhiigga marka shaqadaas weyn uu qabanaa, laakiin shaqada emergency-ga ah qaybta shaybaarka noo qabata. Faranjiir weyn ayaa yaalla ilaa iyo bil dhiigga hadda lagu kaydi karo, whole blood-aan laga helaa. Ma ahana dhiiggii bacda dhiigga qofka laga shubo lama ma kala jar awood uma shaybaarka inuu kala jarjaro, laakiin whole blood inta qofka inta laga shubo bac dhiigga laga shubo 500 kale laga shubo, 500 qofkii kale lagu shubo, waa xaalad un emergency baxnaanaa waaye. Laakiin markii loo baahdo qaab advanced in loo shaqeeyo, bangiga dhiigga la tago, bacda dhiigga la kala jarjaray, qofka hadduu ka rabo plasmada keliya lagu shubo, hadduusan dee plasma u baahnayn qaybihii kale dhiigga u baahan yahay lagu shubo. Waxaa sameyn kara awooddaas iskale waa bangi dhiig. Dhiigga saasoo kala jarjari kara oo kala reebi kara. Hadday crisis dhacdo, bangiga dhiiggu waxyaalaha qaybahaas qaybta sirta emergency-ga dhiigga lagu keydiyo loogama badbaadi karo. 20 qof dhaawaca masalan la keenay ama 30 qof dhaawaca la keenay, waxay u baahan yihiin dhiig ku yaalay oo ku keydsanaa, laakiin dhiig markaas aa shubtay 30 qof laguma seef.
Ma dhacdaa mararka qaarkood in laydiin keeno dhaawac tiradaa leeg, 20, 25, 30?
Wallaahi intaan shaqaynayay dhowr goor aragnay 15, ugu badnaan 18, 20 dhaawacay gaaraya waa aragnay. Laakiin min fadlillaah dadka Soomaaliyeed waqti badanna dagaalo kusoo jireen, dadku waxay la qabsadeen la adhubti karayaan xaaladdan lagu nool yahay. Dadku ayaga waxay sameynayaanba dhaawaca isbitaalka la keenay, saddex qof dhaawaca isbitaalka la keenay markii la yihahdo, 300 oo qof aa imaanaysa.
Si ay dhiig ugu tabarucaan.
Siday dhiig ugu tabarucaan. Dadku oginaysa bangi lahayn, qofku marka wuxuu kule dhiigan shubaa isbitaalkan tagaa.
Waktigii koroonaha, Dr. Ayubo, sidee bay magaalada Cadaada ahayd iyo xaaladda cisbitaalku?
Xaaladdaas haddaan dib ugu noqdo, aniga Doctor Ayuba waa markii iigu horreysay Cadaada imaado waqtigii corona. Waxa Cadaada i keenay waxay ahayd inaan ka qayb qaato gurmadkii wasaaradda caafimaadka ee federaalka markaas usoo dirtay deegaamadan Galmudug, wasaaradda caafimaadka Galmudug loo soo diray oo isbitaalada wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaduna ay keentaan kamid ah dhaqaatiirtii ay u keentay inay ka shaqeeyaan coronaviruska. Degmada Cadaado waxay ku jirtay maalin gudaheed, dib haddaad social media ugu noqoto ka heli kartaa, degmo qeeldhaan kasoo yarto layiri waxaa ku dhintay sideed qof coronaviruska.
Isla maalin keliya?
Isla maalin keliya.
Waay.
Qayladhaantaas markay dhacday, team aan ku jiro dhaqaatiiraan meeshaan nimid, waxaan sameynay, waxaa la keenay qalab caafimaad oo iskugu jiray qaar community-gu ay ayagu iska soo aruuriyeen deegaankan kasoo jeeda iyo qayb wasaaradda caafimaadka ay kusoo dartay. Hal diyaarad oo dawo iyo oxygen iskugu jiraa la keenay. Waxaa markaas diyaarinay qaybtii haddirtaan weyneed oo shubka ahayd oo aan tegaynay sidii ugu shaqeeyno coronaviruska loogu shaqeeyo. Waxaa la keenay mashiimo oxygen concentration ah, saacadihii yararkaa ee lagula soconayo oxygenka qofka meeshuu maraayo, daawadii oo markaas un asaasiga u ahayd oo coronaviruska lagu caawinayo qofka ka qaba, daawooyinka lagu caawinayo. Alxamdulilah, ilaa iyo in ka badan 80 qof oo la jiifiyey isbitaalka oo coronaviruski loo jiifiyey xilligii 3 bilood ku dhowaad Aan shaqaynayno markaas la joogay, dad ku dhow 83 qof oo la jiifay waa caafimaad qabay baxeen. Dad ku dhow 170 qof aan ka yareenna waxaa loo sameeyey waxa loo yaqaano outpatient service loo sameeyo, daawooyin la siinayo, la
Iyagoo guryahooda joogay dawooyin qaadanaya.
Joogay, dawada qaadanayan maadaama cudurkii laga helo. Waxaa sidoo kale garab socotay maalin
Dawooyinka marka aad siinayseen maxay ahaayeen?
Wallaahi Cabdisalaanow, daawooyin dadka outpatientiga ah, daawooyin iska asaasiyo qofkan qanno xumadii lala diriro, bahalka wuxuu lahaa xumad daran oo lahaa, in qofku kaleeto inuu ku yimaado neefta ka cabanayo, daawooyin ka caawinaya neefta in la siiyo, some antibiotics in la siiyo, markaas laisku raacsanaa in dadka la sii karay oo wax u galeen in la siiyo, daawooyinkaas la siinaya qofka. La talina way la socotay, in la yidhaahdo masaajidka ha imaanin, in la yidhaahdo familkaada intii waqtiga muddo waa inaad gap ka qaadataa, 15 beri, 20 beri isolation ka qaadataa, baaritaan dambe intii lagaga sameynayo, in la yidhaahdo familkaadana dee waxaa ka noqotaa qof ka go-an 15-kaas beri, 20-kaas beri.
Haya.
Markii baaritaan dambe lagu sameeyo negative aa ka noqoto cudurkana, dee familkaadana waa la tacaamuli kartaa. Adigana saacad kastay dee qandha kugu soo noqoto ama xaalad daran aad dareento, isbitaalka dib ula soo xiriir.
Dr. Ayuub, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aanu ku nimid cisbitaalka guud ee magaalada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galguduud, kana mid ah degmooyinka maamul goboleedka Galmudug. Waxaa barnaamijkan marti iigu ahaa Dr. Ayuub Cabdiqaadir Cabdilaahi oo isagu ah agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Barnaamijkiina intaasu ku dhanyay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.